Looma baahna inaad iska fafadhisaan. Nimanku intay dagaalka wadaan ay daallan yihiin, deegaanadiinana aanay joogin ee annaga nagu mashquulsan yihiin, baaba aan u daarnaye soo buuxiya meesha idiga bannaan. Gafuurra xunta soo duushay ee isdhehayda gobolka Hiiraan gees ka gala ama gebdhihiisa habiin ku gaara, habartiina idiga tahay. Waxay idinka tahay calaacashoo timala iyo cirkood soo taabataanaan idin leennahay. Beesha Xawaadle Maxamed oo isugu jirta siyaasi iyo sarkaal, ganacsade, culamaa'udiin iyo dhallinyaro iyo halgamayaal macawisleeyaal ah, dhammaantiin waxaan idigu salaamayaa salaanta qiimaha badan Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa kadib waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaan u tacsiyeynaynaa shuhaadadii shalayto ay ku gaadeen doqomada dhiigga Soomaaliyeed iyo da'yarta Soomaaliyeed dabarjarkooda caadaystay ee askarta isku diyaarinaya qaranka Soomaaliyeed ee Xamar ay ku gumaadeen qaraxa iyo waxyaabaha la midka hoo naflacaarinimada ay ku gumaadeen aan u tacsiyeynaynaa.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa amar culus la siiyey oo gebi ahaanba weji kale u yeeli doona dowlad deegaanka Soomaalida. Hay-adaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ahna kusimaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo la yeeshay kulan degdega ammaanka deegaankana looga hadlayay ayaa gebi ahaanba halkaasi gacanta loogu taagay sidii xogaga China Groupka iyo xuduudaha deegaanka Soomaalida ammaankooda si weyn loogu adkeyn lahaa. Xogaga China Groupka ayaa amar la siiyey inay ciidanka deegaanka Soomaalidu halka ay ku qabtaan ama halkaasi asagoo shaqo ama fal dembiyeed gacmaha kula jira ay ugu tagaan inay xabad nool u adeegsadaan ama saacadaaba halkaasi ay ku fuliyaan ninkaasi inay halkaasi loogu dhammeeyo ayaa amar la siiyey. Waana arrin la leeyahay haddii amarkaasi la qaatay gebi ahaanba Jigjiga ammaan bay noqon doontaa, cid dambe oo wax dhici doonta ama wax weerari doontana suurtagal maaha. Ninkii arrintaasi sameeyana waxay noqon doontaa in uu noqdo dadka hoose qayb ka mid a. Sidoo kale dhanka iyo Dacawaala iyadan lasoo hadal qaaday, waxaana la sheegay inaan Dacawaala iyo deegaanadaasi ammaankooda aan gorgortan laga gelayn, cid ka baxsan deegaanka Soomaalidana aan wax laga weydiin karin, hay-adaha ammaankuna ay shacabkaasi ay ilaaliyaan ammaankooda lana socdaan dhaqaaqa baa la yidhi xogaga sharwadayaasha. Waa sidaa hadalka loo dhigay ee halkaasi lagaga dhawaaqay. Qodobada kale eed wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaal aad u culus oo faraha lagaga gubtay, dhimasho, dhaawac, barakac weyn dhaliyey oon waxba laysu reeban ayaa ka soconaya gobolka Amxaarada, gaar ahaan dhulka buuralaydaha. Waxaa la arkayaa ciidamada raxan raxanta u socda iyo xogaga Faana oo dawyada iyo buuraha iska soo tuuraya. Dagaal aan waxba laysula reeban ayaana waddada weyn ee loo yaqaano B2 ka soconaya, xaalkuna aad buu adag yahay. Sidoo kale magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray waxaa ka dhacaya kulan xasaasi ah oo ay yeelanayaan safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada Addis Ababa iyo hoggaanka TPLF Debretsion Gebremichael iyo xubnaha ugu sarreeya xogaga Tigray. Safaaradda Maraykanka oo Addis Ababa ka soo kici timtay ayaana shirar la yeelanaysa xogaga Tigrayga oo dhowaan sheegay hadday dowladda Itoobiya muddo gaaban ay u soo celin weyday xisbigii TPLF ee dhowaan gebi ahaanba laga xayuubiyey xisbinimadii in ay qaadi doonaan tallaabo milatari oo la mahdin doona. Addis Ababana waxaa ka dhacaya doodo waaweyn oo xaaladda Tigray iyo gobolkaasi waxa laga yeelayo ee wax laga weydiinayo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka ee dalkaasi Itoobiya oo dowladdu ra'yi ururin ballaaran ay ka samaynayso caasimadda dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale guddigii doorashooyinka ee dalkaasi Itoobiya oo maalinimadii shalay la kala diray gebi ahaanba kuwo cusub ayaa lasoo magacaabay. 168 xubnood oo guddiga doorashooyinka ayaa miiska lasoo saaray. Lix qof baa laga xushay inay isu sharaxaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa loo gudbiyey. Gebi ahaana guddigan doorashooyinka cusub ayaa wajahaya ama wajihi doona dagaal culus oo dhanka xisbiyada ah, sida xogaga Tigray waxa ay ka yeelayaan, maadaama Tigraygu ay miiska saaran yihiin, ururka ONLF oo kale jab weyn soo wajahay iyo xisbiyo badan oo mucaarad ah oo waxyaabo badan ka tabanaya gebi ahaanba doorashooyinka soo socda ee dalka Itoobiya sida ay noqon doonaan. Sidoo kale.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ra'yi ururin ay sameeyeen xogaga taageerayaasha madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay deegaanka Soomaalida inay dadku 75% ay Mustafa taageersan yihiin, aynana u arkaan in laga nastay gebi ahaanba Tigray iyo cid kasta oo la shaqaynaysa iyo dowladihii hore ee Etoobiya. Shacabka deegaanka Soomaaliduna 7dii sane ee ugu dambeysay in ay heleen gebi ahaanba xorriyad aad u weyn marka laga yimaado xagga sixir bararka iyo dhaqaale xumida jirta, haddana inay dadku xorriyad weyn ay dareemayaan meesha horey ay u ahaan jirtay geeri suge, xabsi suge, waa waxay shacabku ku tilmaameen. Hase yeeshee siyaasiyiinta ayaa si weyn oo kursiga ugu loolantamaya ayaa Mustafa ka soo qaadaya nin aan bakeeri biyo ah goynin. Haddaynu tagna dhanka iyo Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay nin laga soo bilaabo 2023dii ilaa wakhtigan aynu joogno 2025ta u qaabilsanaa xogaga argagixisada magaalada Muqdisho dhanka hoobiyaasha iyo argagaxgelinta ammaanka inay gebi ahaanba laga takhalus. Guulo waaweyn ayaa loogu hambaliyey, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Denni iyo saraakiil sarsare oo mucaarada ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Halkaana waxay ka wadaan ololo weyn oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashada 2026da oo kambaynkeedii uu hodda si hordhaca u bilowday. Lama garanayo goobta ay doorashadu ka dhacayso iyo sida ay u dhici doonto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa weli waxay ku adkaysanayaan inay doorashadu qof iyo codaa dhici doonto. Isdiiwaangelinta ayaa meelo ka mid ah ka socota, mucaaradkuna waxay isu diyaarinayaan kambayn iyo teendhadii iyo waxaa dhici doona. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka lagu magacaabo Firdhiye ayaa la sheegayaa inay xogo horna ay ka soo baxayaan kulanka uu la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, madaxweynaha Somaliland iyo ninka Firdhiye la dhaho asna meeshaasi ku wajahan, iyo xogo rasmi, xogo kale oo isdaba joog oo halkaasi ka soo baxaya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa khiyaaray. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Goni. Ee Goniow, ee soo dhowow. Xaaladdu way adag tahay Soomaaliya, siyaasadda cirka ayay gashay, kambayn baa la aaday, doorashada 2026da lasu diyaarinaya. Xasan Maxamed waxaa u hadhay baa la yidhi 11 bilood yaa u hadhay mudaxileedkiisii, waa sida ay dadku sheegayaan ama sida la ogyahay ba ilaa 15kii May baa la doortay. May 15keedi waa laga soo tegey. Bishan aynu ku guda jirno already waxaa ka hadhay 8 beri. 8da beri marka laga tuuray waxaa hadhaysa madaxweynuhu mudaxileedkiisa dhan buu dhacaa laleeyahay, 11 bilood iyo 8da beri baa hadhay. Marka taa waan usoo laabanaynaa. Muqdisho sidoo kale nin aad u khatar badnaa baa la dilay oo ummadda Soomaaliyeed aad u dhibaateynayay, ayadana hay'adaha nabad sugidda dilay baa laleeyahay, iyadana waa guul weyn. Laakiin waxaan rabnaa inaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida, kusimaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida ahna wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka, ninka lagu magacaabo Xuseen Qaasim, oo hay'adaha amniga shir degdeg albaabada xun iskugu yeedhay, laba qodob baa si weyn looga dooday. Midi waa Jayna Group niman la dhaho oo nimanka dadka dhacayay oo maalmihii ugu dambeysay dad dilaya, xataa fanaankii Salala ninkii la dhahi jiray ee uu dhahayay afarta xubnood bay iga jebiyeen oo wax oo dhan ilaa telefoonka wax walba intay iga qaateen yay iga tageen. Yarkii fanaanka Cali Samatar heesihiisa qaadi jiray waa kaad arkaysa wixii nabarro ku yaalay ee madaxa lagaga dhuftay soodhada khamrida, toori laga geliyay labada garab salkooda, gacanta laga jebiyo, baangada lagaga dhuftay, wuxuu watay laga qaatay. Nimankaasoo boodha boodha ku shaqaysto oo Etoobiyaana leh, Soomaalina leh, oo dadka kabaha saa ula dulmay ruuxiiba inta qof ay dhaceen iyo inta dahab ay dhaceen aan la tirin karin, oo boolisku markay soo qabtaan la dhahaya sharciga horkeena ama xabsiga geeyen. Hadda waxaa la amray halka aad ku gaadhaan in la toogto. Baliyu boolis oo la amray in ay dadka noocaasa ay toogtaan, dil intee leg bay geysan karaan? Ama wiil dhalinyaro oo magaalada bartamaheeda la dhigay bulshadu ma ka kici kartaa? Xukunka Mustafa ma soo dejin? Bal marka dhan kasta ka raggan liyuga oo la amro yiri waa dili kartaan, dilka loo fasaxay, wax intee leg bay samayn karaan bay kula tahay?
Shida, waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka waa run, dhibaato badan ka jirtay oo dhac iyo boob iyo dhibaatada muddooyinka ugu dambeysay ka jirtay magaalada Jigjiga iyo haba u badnaatee. Dhowr mar oo kala duwan ayaa la arkay niman Etoobiyaan wax dhacayo, kuwa Soomaaliya lasoo qabtay ayagana wax dhacayo oo si dadban dadka u dhacayo.
Hadda kuwa waxaad ogeed baabka hoosta galay aad ogeed.
Baabka hoostiisa hataa kuwa oo Itoobiyana galay oo ku cararay. Marka in dadkan qabashadooda dhibaato badana laga maraa mar hadday tuuga yihiin, sidii waagii Islii oo kale lagu sameeyey, madaxa laga jebin jiray, la kala waayay tuugada dhanba, ayaa lagu amray in laga eegana lagu sameeyo. Oo hadda waxaa la yidhi cid kastoo wax boobayso oo qamri dhala dadka la dhacayso toorrey wadato madaxa laga toogtaba. Marka hadda Liyu Bolis oo la amray iyo kuwii booliiska, maxaa la yidhaha, dowlad deegaanka oo la amray, waxaan u malay dad badan oo meydkooda in Jigjiga laga qaadi doono. Sababta nimankan waa ciyaal mafia ah. Mafia waxa Soomaaliya la dhihi jiray mafia waa ciyaal gangis waay. Gangiskana marka in la iska celiyo dantaa keenayso. Sababta maalba waa kala carareen, waa ayagii booliiskaas dagaalay.
Dhibaata meesha ka dhacday, intay ka baxday, maalin walba waxbaa la sheegaa. Taas marka waxaa la leeyahay waaba in la toogtaaba meel alamarka waxaa lagu bixiyey in jeeni gruupka iyo waxaan meesha lagu arko toos loo toogtaba. Midda kale, in la ugaarsado nimankan guryahooda iyo xaafadooda la raadiyo meesha ay degan yihiin. Santaray leeyihiin dadkan, santaradii meesha isugu tagaan, meesha ku cabaan iyo wax in la dabagalo waay. Hadee hadhow Etoobiyaan badana madaxa qalali doonaa, sababto hadda Soomaali keliya maa dhibkan wax wado.
Waan gartay.
Waa la isku darsan yahay. Saan ani marka aaminsanahay, Mustafa Cagjar iyo hogaanka nabadgelyada amarada ay bixiyeen waa arrimo dowlad deegaanka nabad u keeni doono. Sababta nimanka hadday arkaan rag hebelaa la dilay, hebelaa la dilay, hadday maqlaan Isaga cararaya.
Mee ma kula tahay ciidankii oo amar haysta inay horta ay wax dhici doonaan? Ma kula tahay hadday ogyihiin haddana
Way dhacayaan. Way dhacayaan, sababtoo ninkan daraagisa waa le wax waala waa daraagis mugta. Nin daraagis cabo aqli ma leh. Saaxiibkiisa shan la dilay beri haddana inuu wax dhaco isku daya.
Waan gartay.
Sababtoo iimaankii ka tegey, wuxuu daraagis ku cabi lahaa rabaa. Marka dadka inta badan oo aragtay Muqdisho ciyaal weerar ayagoo la daba taagan yahay, qaarkood hataa xabad iyo balaayo lala daba taagan yahay ayay dadka dhibi jireen. Marka in la suuliyo waxa waye waa waqtiga qaadanaya, laakiin waa laga guuleysan karaa saan aniga aaminsana, Shido.
Dhanka dacwada ayadan waa lasoo hadal qaaday. Waxaa la yidhi ammaanka deegaanka, xuduudaha iyo deegaanadaas oo dhan lama siyaasadayn karto. Marka hore siyaasadaan baa waxaa la yidhi lama siyaasadayn karo oo qabiil lagama dhigi karo. Ciddii arrintaasi qabiil u bedeshana ayadana tallaaba laga qaado, sharciga la horkeeni baa la yidhi. Sidoo kale waxaa la sheegay hay'adaha amnigu inay amran yihiin dadka ammaankooda inay ilaaliyaan lana socdaan xoogaga qaswadayaasha ee dhaqaaqooda. Liyu badan baana dhulkaasi jooga baa laleeyahay hadda. Say kula tahay? Waadna ogeyd heshiiskii iyo dhamaan dhankaas markuu Gafaydhe iyo saraakiishii uu la socday xagga u tallaabeen Somaliland, wada hadallaa dhex maray baa la yidhi. Maxaan ka ogsoonnahay?
Horta Somaliland iyo Gafeedha raggii meeshaas tegey inta badan waxay labada taliya ugu muhiimsan ayaa kulmay, Nimcaan Gaxnuug iyo ninka lagu magacaabo ninka la yidhahdo Gafeedhe ayaa kulmay. Waxayna ka wada hadleen in ciidamada xadka kasoo tilaabaya ee Balgubadle kasoo tilaabaya ee beesha Arab u dhashay ee ciidanka Somaliland ka tirsan inaysan xaggaa usoo tilaabin. Markay dagaal geystaan, gudaha dowlad deegaanka geystaan, waxay dhan waxay u tilaabaan markaasi Balgubadle iyo gudaha Somaliland aadaan. Marka askarigii kasoo tilaaba xaggaas in lagula xisaabtami doono Somaliland, mas'uuliyaddan ay qaadi doonto. Wixii dowlad deegaankana loo daayo Gafeedha iyo hogaanka nabadgelyada in loo daayo, ayagoo amniga ay sugaan. Wixii isku dhacay halkaas ka jiro inay dowlad deegaanka u taalo. Wixii xasuuq biniaadam halkaas ka dhaco inay dowlad deegaanka u taalo. Marnaba inaysan shaqo ku lahayn nimankan la yidhahdo Somaliland.
Somaliland.
Somaliland arrintaas way aqbashay. Hadda marka nimanka reserve area la dhahaya ee meesha hubka ku haystay keliya Somaliland lagama hubeeyo. Waxaa kaloo hubay dowladda Etoobiya. Ciidamadeedana Xarshan iyo Dacwaale intuu dhexaysa dhooban yihiin.
Kuwa Ethiopia.
Federal booliska Etoobiya amnigaan sugaynaa ku leeyihiin. Kuwaana waxay leeyihiin hubka intay siiyaan, war idinka Dacwaale iyo aaggan waati dhibaato nagula gaarsiiye, nimanka ugaarsada.
Iska celiya Soomaalida kale.
Oo iska celiya. Haa, kuwaana waxay leeyihiin war waxaan amnigiina sugto, reserve area waxaa la sheegaya cagta mariya. Itoobiyaanka marka meesha dagaal uu ka dhaco, laysku noqdo, laysdagaalo, mar walba waxay doonayaan in federal booliska ama ciidamada militariga lasoo badiyo oo halkaas ay kala degaan oo Soomaalida la kala xiro oo meesha reserve area ay noqoto hadhow son Ethiopia ay leedahay ay noqoto oo hadhow dhulkaas dhanba ay la wareegaan. Nimankan Itoobiyaanka yac iskama dhahayaan, Itoobiyaanka isxijiyaanba meelaan Ethiopia kaga dhawaana rabnaa leeyihin.
Ethiopia socdaanba.
Haa, meel Ethiopia kaga dhawaano oo calankeeda Ethiopia u cararayaan.
Ethiopia u cararayaan.
Kuwan dowlad deegaankan Ethiopia ka cararayaan.
Maa loo banay bal soo dhadhamiyaan Ethiopia waxay tahay ogaadaan.
Haddee si meeshii loogu banaan lahay Soomaali kalaa ka sugayso. Marka haddii Ethiopia meesha ay degto, Soomaalidaas way kala go'e. Halkaas Ethiopiana degaay waa lagu beeraa, hadhow xuduudaha kale Soomaalida loo gudbi doonaa. Soomaalida Soomaaliya ee xorta ah iyo kuwa dowlad deegaanka la rabaa in la kala jaro. Xuduudahan faraha badan ee maamulada ee maxaa la yidhaha Soomaaliya ay la leeyihiin oo Galmudug iyo maxaa la yidhaha Somaliland iyo Puntland iyo kulli iyo SSC ee loo leeyahay xuduudaha ayaa la rabaa in laga jaro.
Waan gartay.
Marka qorshaha Soomaalida intay ka fahmayso dhibkan waa ku soconaa. Reserve areana Ingiriiskii waagiisa la sameeyey, wax soo celcelinaya ee hubka ku bixina, dhalinyaro siinaya ee dhahayo dagaalka galan waa Ethiopia iyo Somaliland qoladii hore xisbiga Kulmiye oo iyaguna dhaqaale ku bixinaya ayaa meesha wax ka wada. Marka Soomaalida intay fahmayso in dhibaato lagu wado oo ay ka garanayaan dantooda, dhibaatada way ku socon doontaa. Dacwaaleyna waa laisku dagaali karaa mar kale, sa aniga aaminsana.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Khiyaaray dhanka iyo caasimadda deegaanka Tigray waa magaalada Makale waxaa ka dhacay kulamo ee soo socdanaya maalmihii ugu dambeeyeyba oo ay garwadano ka yihiin diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya. Maalnimadii shalay ahayd magaalada Maqale waxaa gaadhay safiirka dalka Maraykanka uu fadhiya Addis Ababa ee lagu magacaabo Ervin Massinga. Ninkaasi oo kulan la yeelanaya madaxweynta Tigray ayaa ugu baaqay inay joojiyaan colaadda iyo diyaargarowga ballaaran ee gobolkaasi ka soconaya, lagana baaqsada dagaal ka dhaca mar kale gobolka Tigray. Inkastoo laleeyahay xogaga TPLF shuruudda ay hordhigeen ayaa ah in ayna ka gorgortami karin gebi ahaanba xisbigii TPLF, heshiiskii Pretoriana uu lambar 1 ahaa Inay xisbiga TPLF si madax bannaan uu xisbi u noqdo, la tartama xisbiga talada haya PP da, doorasho aan faragelin lahayn, caburis lahaynna uu dalkaasi uu kaga tartamo 2026da doorashada ka dhacaysa ee dalkaasi Etoobiya. Waana arrinta sida weyn laiskugu haya. Abiy Axmed ma aqbali karaa? Waxaa laleeyahay safiirka iyo Abiyna kulamo ayay soo yeesheen. Tigray hadda markuu ka laabto wixii laisku mari waayey ayuu ku celinayaa Addis Ababa, Abiy Axmed ayuuna horgeynayaa. Safiirka Maraykanka ayaana dhexdhexaadin ka ah inayna xabaday dhicin, laakiin waxaa laleeyahay diyaargarowga ugu dambeeyey ayay xoogaga Tigray u galeen. Ciidankooda heegan bay geliyeen, hub casri ah oo laleeyahay Eritrea ayaa keentay, meel ay ka keentayba ayaa gobolkaasi soo gaadhay. Ciidankana waa la qalabeeyey, waxayna u sheegeen safiirka inuu ciidankoodu diyaarsan yahay. Midda keliya dagaal lagaga baaqsan karana ay tahay in xisbigii TPLF na la soo celiyo, faragelinta xisbigana laga daayo, gobolada ka maqanna sidii Tigray gacantooda loogu soo celin lahaa ay dowladdu ka shaqayso. Saddexdaa haddii la fuliyo, dagaal waa laga baaqsan karaa bay dheheen. Laakiin haddii Abiy uu ku adkaysto in TPLF la kala diro magacaas, waa dagaal bay dheheen, iyo ciddii adkaata ayaa reerka u hadhaysa. Waana waxa ugu hadalaynta badan dalkaasi Etoobiya. Addis Ababana waxaa ka soconaysa brobagando ka dhanaa xoogagan Tigrayga oo aqoon-yahan, siyaasiyiin ay ku yeelanayaan telefishinka qaranka ee dalkaasi Etoobiya. Waxaana qayb ka ah raggaasi dooda ka qayb qaadanaya ninka lagu magacaabay Ridwaan Xuseen oo ah madaxa sirdoonka dalkaasi Etoobiya oo barobagandada qayb ka ah, iyo Getachew Reda oo ah la taliyaha ra'iisul wasaaraha Etoobiya bariga Afrika, oo asna horey soo ah madaxweynihii kumeel gaarka ee deegaanka Tigray, ayaa doodaasi ka soconaysa telefishinka qaranka dalkaasi Etoobiya qayb ka ah. Tigrayga ayaana si xun loo karbaashaya, waxaana lagu boorinayaa da'yarta dalka Etoobiya inay isu diyaariyaan mar kale inay Tigray dalka laga difaaco, oo TPLF ay doonayso baa la yidhi inay burburiso dalka, da'yartuna ay isdiiwaan geliyaan, xeryaha ciidankana tagaan sidii nimankaasi kabaha loola durmari lahaa. Sidoo kale gobolka Axmaarada dagaallo horle ayaa ka curtay. Waxaa laleeyahay dhiig cusub oo Axmaara ah oo lasoo tababaray ayaa gobolka soo gashay. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa la maqlayay hubka culus iyo hinraaga laamiga dheer ee isku xidha Addis Ababa ilaa gobolada waqooyi ee dalkaasi Etoobiya isku xidha yaa laga maqlayay rasaas xooggan iyo diyaarado jawi hoose ku socda iyo Amxaarada oo aad u yaacaysa, waa faanade oo dagaalka aad u galaysa baa layidhi. Furmahana si weyn loogu daabulayo, iyagoo gaadiidka qabaalka loo yaqaano aad loogu daabulayo, ama cabdibilaha ay Soomaalida u taqaano, oo laleeyahay hub culus baa saaran. Ayadana dagaaladaasi wixii kasoo kordha halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Cagjar ayaa rayo ururin la sameeyey la sheegay bulshada taagta daran ama dadka deegaanku inay leeyihiin waa nabad qabnaa, waxaan gaajo ka ahayn, naftana looma cabsano, dilna looma geysto, xasuuq ma jiro. Mustafa waa aabihii nabadoonka. 75% baa la sheegay dadka deegaanku inay dheheen nabad baanu ku jiraa, dilna kama baqno, xidhayna kama baqno. Laakiin siyaasiyiin, xisbiyo mucaarad ah, dad si kale uga soo horjeeda ayaa madaxweynihii daafa haysta, geesaha lagu dhegay. Addis Ababa shirar baa ka socda, Nairobi shirar baa ka socda, Maraykan shirar baa ka socda, kuwaa dibadbaxyo diyaarinaya sidii Mustafa xilka lagaga xayuubin lahaa ayayna wadaan. Mustafa iyo mucaaradkana waan isu daynaynaa halka ayagana ku kala adkaadaan. Ee dhanka Soomaaliya ayaan tegaynaa. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, siyaasaddu cirka ayay ku jirtaa Soomaaliya. Waxaad moodaa inay ismoog tahay Soomaali gebi ahaanba way ismoog tahay. Dad waxay isu diyaarinayaan doorashada 2026. Waa mucaaradkii Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod uu diyaarsanaya. Dalkan ma dagaal baa ka dhici doona? Ma lagu kala adkaan doona? Doorasho noocee dhici doona? Gooni soo dhawow, maxaa ugu dambeeyey mucaaradkii iyo dowladdii?
Horta maanta mucaarad ayaa ka degi doona magaalada Muqdisho oo ka mid yahay Xasan Cali Kheyre, Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka islamarkaana ahaa madaxweynihii Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen ka horreeyey, ayaa ku wajahan magaalada Muqdisho oo la socdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Rag culus baa socdee.
Raggaas oo rag culus, laba ra'iisul wasaare hore iyo madaxweynaha hore ee Koonfur Galbeed ayaa ka degi doona magaalada Muqdisho. Rag kalena waa dee kuwa ku shiraya meesha la yidhaahdo Nairobi oo ku shiraya, oo Siciidani magaalada Nairobi ayuu shalay tegey. Haddana waxaa waaye shirar ayuu markaa isu diyaar si Axmedo waa la heshiisiinayaa. Imaaraadka Carabta inay tagaan waa laga yaabaa, oo dhaqaalaha badan halkaasuu kaga xiran yahay. 5ta bilood oo soo socota waxaa la rabaa dowladda Xasan Sheekh in Oo mucaaradada lagu gilgilo oo Imaaraadka dhaqaala badan oo bixiyo.
la gilgilo.
Dowladda federaalka Soomaaliyana jawaab kamaysan bixin, oo waxay jawaab uga bixin laadahay Xasan Sheekha weli waa xeerinaya leeyahay, oo nimankan Imaaraadka inuu qanciyo rabaa. Imaaraadka niman qancaya maahe in dowladda Soomaaliya.
Xasan maxaa hortaagan oo mucaarad inuu iskaga celiyo oo meel soo saaro uu laayahay?
Xasan waxaa hortaagan mucaaradkan kale wuxuu isaga celin layahay Imaaraadka dhaqaale siinayo, meel walba Imaaraadka soo duliliyay.
Dowladdiina Imaaraadka lacag siinaya.
Dowladdiina Imaaraadka laftigooda lacag uu siinaya, wuxuu leeyahay idinkana kala socda.
Oo ciidamo mushaar siiyaa miyaa?
May, ciidamo mushaar ma siiyee. Haddii ayaga lacag loo baahan dowladda idinka xataa wixii nool idin ogol yahay oo leeyahay, kuwaana waa waxooda loo ogol yahay.
Wuxuu samaynayaa ka badan
Isku dir waa, isku dir waa, isku dir waa.
Marka Xasan Sheekh la rabay inuu go'aan gaaro oo nimankan laga takhaluso oo Imaaraadka xiriirka loo jaro oo go'aan la gaaro. Inkastoo hadda leeyahay uu soo dabca Xasan Sheekh go'aanka inuu qaato uu dhow yahay, su'aalaad badanaa safaaradda, maxaa la yidhahdaa, Imaaraadka ku taala magaalada Muqdisho la weydiiyey, oo ay ka mid tahay sababta mucaaradka u daba taagan, mucaaradka dhaqaalaha ugu bixinaya. Su'aalaad badanaa la weydiiyey, safaaradda jawaab u weysay. Marka Xasan Sheekh waxaa laga yaabaa in maalmaha soo socda uu go'aan gaaro oo, maxaa la yidhahdaa, ilaaba ilaa in xiriirka loo jaro Imaaraadka way dhici kartaa, waana qorshaha socda. Midda kale, shirkan Nairobi ka socda isagana waa mid kaloo halistiisa leh oo Axmedoobe iyo Deni oo 3 sana aan isla hadlin in maanta heshiis la kala dhex dhigi doono, Imaaraadkana lacag uu ku bixin doono, arrintaasna iyadan ay ka shaqeynayaan teendhadii lagu laabto qofkii codsi ay Soomaaliya uga dhicin. Marka howlo badan oo isdiidanaa jiro, Soomaaliyana meesha u socoto lama garanayo, Shidow.
Dhanka Jabuuti maxaa u dambeeyey?
Jabuuti waxaa ka jiray wadahadalla Firdhiye iyo lagu dhexaadinaya ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Inkastoo Firdhiye uusan tegin, Cabdiraxmaan Ciro la sheegay inuu halkaasi tegey, lagana hadli doono arrinta SSC Khaatumo iyo arrimaha kale oo ayadana ka mid tahay MU-ga sida loo burburin lahaa. Labadaas arrin lagala hadlaya. Cabdiqaadir Firdhiyena waxaa laga yaabaa inuu marka Ismaaciil Cumar Geele kasoo tago Ciro in asagana martiqaad loo sameeyo, gooni loola hadlo, si labadoo la isugu soo dhaweeyo, wadahadal yar oo kooban oo u dhex maro. Marka arrintaasna way socotaa, laakiin 100% weli laguma guuleysan in Ciro lasoo dhaweeyo si maqaam sare loo soo dhaweeyey. In wadahadalna Ismaaciil Cumar Geele oo la leeyahay ayaan xogta ku haynaa. Tan Firdhiyana way dambeysaa oo ayadan waqti ay qaadan doonto lama garanayo, Shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantahay. Barnaamij sii share garay, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.